Waxaanan soo koobi karin farxadda caawa aan halkan ku qaadanay oo aad noo samayseen qaybihiinna halka fadhiya oo uu runtii u horeeyo odaga meesha, oda Gaafow. Gaafow, aadaa u mahadsan tahay. Wakhtigaa saacaddan oo kale Gaafow maba soo gaari jirin, orow ka seexan jiray. Marka caawa farxadda uu asaga ruuxiisa halkan u fadhiyaa, gogoshana qayb weyn uu ka qaatay, dhallinyaranimo ku shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada aanan runtii magacyadooda halkan kusoo koobi karin, qiimaha wada badan, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waa runtii farxad waxayna siinaysaa aniga iyo ugaaska saaxiibkeeya inaan kor isu qaadnay na tusaysaa, mar haddii dhallinyaradayna ay leeyihiin odayaashaynu ha soo dhowaadeen. Barof Xasan wuxuu yidhi kalkaan laydin siimaa haddaadan sidii hore wax ka bedelin. Annagaaba og barof, haddaanaan wax bedelin, indha gaduudisaan kalkaan wax ku keennay iyo xirfade, xaaladdu inay adkaanaysa haddaanaan sidii hore wax ka bedelin. Marka waa ku tashanaysaa, waxna waa ka bedelaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inaan kaftan ku bilaabo. Horta dhegay iyo dhegdheer, dadka qaar waxay yidhaahdeen qofay isku yihiin, qaarna waxay yidhaahdaan mid haddaa aragta kan kale waa aragta. Hadda ka horaa nin inta ii yimid oo yiri, "Wariyaa dhegay." Markaasaa idhi, "Dhegay maahe, dhegdheer waaye." Asagoo dhegdheerka ruuxiisaan raadinayo, dhegayba ma rabin. Marka runtii waa oday aan isla naqaan sancada, mararna waa iska hor nimaadaa sida dadku u qaataan ma aha oo la yidhaahdo qofay isku yihiin. Qof iskuma nihine, laba qofoodaana. Weliba marar badan waxaan idiin sheegaa siyaasaddu ay aad u kacsaneed waa iga soo horjeestay, laakiin siyaasaddaynaan ku dhisnayn in haddaan iska hor nimaado aan kala tagna. Waxay ku dhisan tahay in la isqanciyo, la yidhaahdo maxay yihiin waxaad waddo. Markay weliba arrintu naga kululaato, laba waxyaaloodaan leenahay. Asigu wuxuu yidhaha markuu rabo inuu waxay marsiiyo, wuxuu yidhaahdaa, "Horta soo ugaaskaadi maaha?" Anigana markaa waa iscelinaaha, waxaan leeyahay, "Waa sax, ugaaskaygaa tahay, iidaa waaye." Marka anigana markaan arkay inuu xerotaraar yahay, waxaan horta soo abtigaa maaha? Marka waxaan iskula joognaa shaqo maahine, sheeko iskulama joogno. Saaxiibbo badan oo kalena waa leenahoo, nin baa naga maqan, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow la yidhaah, oo asiga ruuxiisu saddex nugu ah, laba dhegey iyo maxay ahayd, laba dhegey iyo Dhuxulow, waxa dhamu dhaay isugu imaanaya nimaa ku sheegay. Marka odagaas horta odagaas waaye oo meesha siyaasadda keliya ma ahayne, degaan wadaagna waa nahay haddii dhinaca kale loo rogo. Waxaa kaloo nahay dhalyo wadaagna waa naho, waaba anigaa abtigiisa. Marka meelo badan ay arrintu isaga jirtaa. Marka yaan loo qaadanin dhegay iyo dhegdheer inay arrin sahlan tahay. Waxaan rabaa inaan caawa gogol farxadeed, laakiin in wax uun laga yidhaahdo siyaasadda. Waxaa ammaanaana laga badshay aniga ugaaska, laakiin ammaanta ruuxeeda markii lagu ammaano maxay tahay macnaheedu? Soomaalidu waa inaad wax iska beddesho waaye, wixii hore inaad wax ku soo kordhido waaye. Soomaalidana waxay wax ugu jecel yihiinaa la yidhaahdaa wadaadadaa mar kasta lagu soo halqabsadaa. Wadaad wuxuu ugu jecel yahaa le tuftaadi waa lagu raysta. Siyaasiyiintana waxaa loogu jecel yahay kuwa dadka waxa ay rabaan ka shaqeeya. Annaga haddaayay waxaa la soo xusay waxyaabihii la soo sameeyey inay Shiirkole ka mid ahayd. Shiirkole caawa waa la sheegayaa, ceeb maaha. Markii qabiil loo galo wuxun yahay, laakiin marka qaran lagu difaaca Shiirkole in la galo saxay ahayd, soo maaha? Halkan horta Xasan Firimbi moogtahay, cay maaha, Firimbigii waa loo wuxuu ka dhigtaba magacay u noqoto. Hadda Xasan Cabdi haddii la yidhaha xildhibaan caadi u noqonaa, laakiin Xasan Firimbi markii la yidhaha, habeen annagoo isla soconno oo Garowga joognaa, gabar yar intana soo ag istaagtaa iri, "Ninkaan ma taqaanaa?" Se inta fiirsay tiri, "Xasan Firimbi ah." Marka firimbigaasuu caan ku yahay haddii laga reebo sida annaga hadda dhegdhaar haddii la yidhaaho kale loo garanayo waay. Haddaa Xasan Firimbi firimbigiisa qaada lahayn, dalkan caawa halkan ma joogin. Marka waa in sideedana waxaa waaye dowladnimada dadka Inay bartaan waayo dowladnimadu anarkiya ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye is-aqbal iyo is-ogolaasho iyo waxa lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen oo laguu soo doorto oo madaxda lagaaga dhigay inaad ku dhex shaqaydo waayo, inaad ayaga inta dhinac isaga riixdo aad wax kale adigu la timaada maaha. Madaxdii marka Soomaalida mar kasta la doorto, hadda kuwa joogo keliya maaha, kuwo kalena waa soo aragnay. Aniga hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya 57 maalmoodaan ka qaylinayay oo waxuu ahay oo isxiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa jooga markaan qayladaas qaylinayn? Ma joogina. Kuwo weliba annaga dadka qaraaba haddii la yidhaha noo xigaa jooga, laakiin annaga qaraabo maaha waxa aan ku dul shaqaynaa. Waxa weeye maxaa Soomaalida u roon waay. Soomaalidii wixii u roonaa waaba la iska diiday, laakiin waa in percentage la ilaalisho, 50% inaan soomaalinimada iyo sharafkeeda ilaalino, 50-ka kalena derbiyada lagu jiijiito. Intaasaan soo aqbalnay. Marka waxay rabaan inay 100% soomaalinimada ka dhigaan wixii hadba dantooda dadku. Maanta markii madaxweyne lasoo dhiso oo dowladnimada madax looga dhigo, madaxweynuhu hal qaybuu ku leeyahay, qaybaha baarlamaanku qaybuu leeyahay, maxkamaduhu qaybay leeyihiin, qayb xukuumadda iskale. Madaxweynuhuna odagii waayo oo reerka, odaga reerka haddii cidda badarka yaroo loo keenay ilmaha iyo habarta intii iska dhaafo uu iska cuno, ma la aqbalaa? Habartii ilmuhuba tuuriya markiiba ku bilaabayo. Waxaa la rabaa inuu gadaal waxa hare ka cuno oo ilmaha siiyo. Marka hadday madaxdu noqoto kuwa wixii loogu talagalay ayagu isticmaala ama ku tagrifala, waa in lala diriro waayo, xaqay u leeyihiin. Marka ceeb maaha taas. Waxaan rabaa inaan hadal dheer caawa halka kama furo, waa soo dhoweyn waaye. Doorashaa lagu jira, doorashaduna doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadban macnaheedu muxuu yahay? Doorashadii saxda ahadaa la waxbaa la qalqalloocina. Marka waxa la qalqalloocinaahoo qalloocanu sideedaba qaabdarra waa ku dhex jirta, laakiin waxaa la rabaa inaan waxa dhan la qalloocinaa la rabaa. Waxaa hal sano iyo oo dhadhow aniga hadda Xasan Shire Dhuusamareebaan joognaa u malaynaa, brofesor, maalinta aan lahay kaarkaygu wuxuu dhacaa 31-ka Disembar, shirkaas adaa qaba, adaa dhex fadhiyey. Waxaan tusaaya dadka in dowladnimadii 4ta sano ahayd ay dhammaanaysaan, dadka xasuusinaya oo loo baahan yahay kadib in doorasho la aado. Doorashada hadda 8 bilood ay nagu daahday. 8-dii bilood, 4-tii sano wixii laga soo shaqeeyey, 8-dii bilood dhaawac aan la kabi karin ay ku dhigtay. Waxaana waaye maalintaas haddii la aadi lahay doorashada hore laga aadi lahay, meesha wuxuu joogaan ay kasii soco lahay. Marka qof kasta oo istiraahda ku laxa jeclayso wax aan lagugu talagelin, ay maalin dhaweedaan sheego, waxaan idhi in wax la sanceeyaa sax waaye, laakiin meel la iska sii joogo aadan lagaa ogolayno qalad waaye. Doorashadaanu sancaa ku dhex jirta, tii horena waa ku dhex jirtay oo ayada ruuxeedu dadbaneed, mar kastana waa jira. Hadda qof iyo cod haddii la geeyana sancadaas waa ku dhex soconaysaa, laakiin doorasho la'aantaa ka xun. Haddii la yidhaah yaan wax la dooranayna ha la iska joogo. Hadda odayaasha saaxiibadee yahay caawa hadday hadalkayga maqlaan, waxaan ka cabsanaa odayga wixiisa markuu soo helay shirkaddii waa ka baxay in la yidhaah. Shirkaddii waa ku jiraa oo shirkaddii ilaalinaysay xaqa waa ku jiraa, laakiin doorashada yaan la hakin, dhexdeeda waxa lagu saxo, sanca ha la gelsho. Waa rajaynaa in madashii iyo odayaasha caawa ways jiraan, way isla cashaynayaane, inay farsamo iyo waxuu ahay ay keeni doonaan sanco. Hadda ka horaa nin oday ahoo saaxiibkay oo Siciid waxuu ahay madaxweynehayga ahoo Siciid Cabdulaahi Deni, doorasho midii fadhigii dhawaa fadhigii ka horreeyey oo markii Xamar la isugu yimid, aa madaxweynuhu, arrintuna markaa aaday u dhib badan tahay, aa madaxweynuhu Sanca ma u baahan tahay? Isagoo yiri maya, Sanca uma baahni kalka. Waa Sanca uma baahnid soo maha? Waayahay, odayga xoogaa u kaaji Nairobi aan 2 wiig camal ku maqnay, wixii dhinacna waa aadi diiday. Maalintii dambe, war xaggeed aad? Sanca ma loo baahan yahaan ku iri. Hadda loo baahan yahay kaale. War Soomaali sideedaba in inta meel fadhiisato ay baadiyaha markaan joognaa waxaa maqli jiray laba qof hadday dirirto, qof walba qofka kalea wax looga qaadaa, weliba dadka waxaystaa wax laga qaadaa, qofaan waxaysan wax laga qaadi maa. Hadda adoo caawa haddaa hooyo karto, qof kuu timaado, waa inaad waxaad haydo wax ka siiso. Qof aan waxba haysan waxba lagama qaado. Wax kelmaddan oo.
Sancada wax kale maaha, dadka inaysan kala tegin oo la kala goyn waayo, in wax laysu daalacnaasilo waayo, in qofkan waxa ay haysatay keligeed xataa leedaha hadday rabto wax laga soo qaaday qof kale wax la siiyo waayo. Sababtoo ah ma qancin kartid meel waxyaalin haddaad hal qof siiso, qofka kale kaama qancayso. Soomaaliduna saa dhaqankaas waa taqaana. Marka in waxa dadku haystaan oo dowladnimadaa la qaybsado waayo waxa kelmadda Sanca la yidhaha, in qofba wax laga qaado la yidhaha. Hadda haddii Xasan Shire wuxuu ka yimid Puntland, reer Puntland aniga saaxiibadayna waay, waana ka tirsanay. Annaga horta haddaay waxaa la yidhi odayaashii Galmudug, odayaal Galmudug keliya annagu maahayna, odayaal Soomaaliyeedaan. Waxaan baawur ka raacay aniga meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Garow aan baawur ku tegay oo ay waxaa iigu dambeysay 88-ka iigu dambeysay. 30 iyo dhowr, waxaa 30 iyo dhowr sano kadib ayaan inta baawur ka raaca Dhuusamareebaan Garow ku tegay. Siciid aan u tegay, waxaan idhi: "Madaxweyne Siciidow, waxaan baawur soo raacay 600 oo kilomitir oo jidkii dalaamiga ahay oo la yiqiin aan ahayn, in yarba god aad inta ku dhacdo baawurka korsaad u haysa." Markaasuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad Boosaaso ku tagto. Maxaa dhacay? Si 1000 kilomitiraan oo dhulka ahaan u maray aad u tiraa, inta kaa dhiman sameeyo." Warriyow nacayb badanidahan ku yidhi, ma socod dambaa ii noqon. Horta odaygii odayaashii halkaas laga keenay hadba meel ugu soo furaayay 3 bilood aniga ugaasku maraan baadiye jirnay iyo rag meeshaan joog. Marka Gaalkacyo oo dhibkeeda lahaan waxaan hadba daraf marayna. Markaasaa la yidhi Xasan Shire iyo nin la yidhaahdo saaxiibkeenna oo gabarnatooraha la yidhaahdo Sanyare hilib idaad noo sameeyey. Markaasaa la hilibka ilaahdaa dadkii dhamay cuni diiday. Qof waliba waa fiirs, maa cunti. Niman saaxiibadayo Habargiiro waaba cuni diideen. Maxaa dhacay? Waay nimankan ma taqaaniine, hilibka idaha waxaa la yidhaahdaa qofka markay cunto xabad hadday ku jirto ama qodaxu ku jirto waa ka soo baxay jirkeeda. Marka mid cunaa la waay, mid walba xabadaa malaha ku jirta. Markaas wuxuu yaan baridaan xabaddu kaa soo riixin malaha. Marka horta dadkaanu daday isku yihiina, laba dad maaha. Markii siyaasad iyo waxaan macno lahayn la dhex keeno, waxaa lagu leeyahay Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Soomaali fulan. War Soomaali Soomaali waay. Waxa maamuladan loo sameeyey wax kale maahan in dadka lagu kala qoqobo maahine, in dowladnimada loogu dhowaado oo qolo waliba hoosteeda ishoru marisa waay. Oo Xasan Shire markuu Garowe soo hagaajiyey, annaguna aan hagaajino Dhuusamareeb, in laysu keenay dowladnimadii Soomaaliyeed lagu dhaliyo waayo, sharafkii Soomaaliyeed looga shaqeeyo. Laakiin haddii qolo walba xaafad yar inta fadhiisatay ay tiraa xaafadayda, xaafaday waxay cunto inta ku weysaa gaajo ku dili oo cadaawadu ugu tegay oo dhibaatoo dham isugu imaanaya. Waxaan marka hadalkayga uga baxaa, saaxiibaday, mar kale ayaan idiin mahad celinaa waxuu ahay gogoshaan qiimaha badan. Waxaa la bilaabay caawa abaalaana lagu leeyahay aniga ugaaska. Nin kasta ama gabar kasta oo xildhibaan soo qaata ama senator soo qaata in aniga ugaaska u sacbinaan ku qasbanno inta soo fariisan. Marka abaalkaasna waxaa nagu leh dadka soo socda oo aan u rajaynayno inay guulaystaan insha Allah. Waxaan aniga dadku hadday rabaan ha dhibsadaano, laakiin siyaasadda waxay u baahan tahay in wakti laga shaqeeyo u baahan tahay. Hadda 4-tii sano oo waa noogala ciyaaro waxbaa laga qarribay oo dowladdan hadda joogta ay guulaha ay gaartay waktiga la siiyey ku gaartay. Oo wasiir hadda wasiirkii 4 sano 5 sano wasiirro joogaa jira, waa yaqaan wuxuu ka soo shaqeeyey. Berri dambe haddii loo dhiibana waa yaqaana. Laakiin haddii 6 biloodba mar laga qaado, waa naqaanaa kuwa baarlamaanka nala joogi jira waayo oo dhihi jiray 6 bilood kadib kolley waa layga qaadaa, meelaan wax ka cunaan rabaa. Marka waxaa siyaasad ma aha. Wuxuu qofku ka fekeraa inuu shaar iyo surwaal gato bisuu ka fekeraa haddii 6 bilood iyo hal sano waxa dhamu noqdaan in laysaga. Laakiin markuu 4 sano inuu dowlad stable ku jira oo og yahay, inuu wax taariikh ka tago ka fekeraa, uu yidhaahdo berritoole waxebley waxeblaan soo qabtay oo ku taariikh sheegto. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.